Maanta dalalka 190-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd oo waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuuf kuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayn. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxuma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu beerin jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaanu weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar dhahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasoo isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma kee jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn. Labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warma waxaa garan weydeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn ah. Iyaga waxaa leeyahay inta Allaha garansiiyo, Somaliland qarnimadeeda waa daafacaysaa, Soomaaliya nabad iyo wanaag baa u haysaa. Danteennaa heshiin weyday oo isku geli weyday sidii caalamku og yahay. Shantii Soomaaliyeed mid walba halka Ilaahay dhigay Allaha ku barakeeyo: Jabuuti, Soomaalida Itoobiya, ta Kenya, ta Muqdisho, mid walba Allah halkeeda ku barakeeyo. Somalilandna Allah halkeeda ku barakeeyo. Waa laga rabaa qolada Muqdisho ka talisa. Dardaarkayga ugu dambeeya gabagabada waxa weeye xisbiyada qaranka, Kulmiye iyo UCID, oo labadii guddoomiyeba joogaan. Inkastoo jeclaa Cabdiraxmaan dee inuu joogo caawa, waa heer qarane. Cabdulqaadir baa jooga oo rugcadaaya oo ku-xigeenkiisiiya. Waxaan leenahay ummadda iyo dadku xisbiyaday daba socdaan, madaxdooday daba socdaan. Hadba siday xisbiyadu u dhaqmaan bay ummaddu u dhaqmaysaa, taariikhduna wayna qoraysaa. Weliba ragga halkaa fadhiya 40kii sane u dambeeyey ama isku arday bay ahaayeen, ama isku shaqay ahaayeen, ama isoo wada yaqaaneen. War dadka aynu afka hagaagsan iyo dhaqanka hagaagsan u hogaaminay aan ka waantowno waxyaalaha la yidhaahdo waa laga yaxyaqsoodaa ee mikrofoonada iyo fagaaraha ragga qaarkii kaga hadlayo, ee qofnimada u xun, ee qarannimada u xun. War qarannimada iyo dadkii ilan waxaa la wada yahay baa la wada yahay. Waxa wanaagsan dadka fagaaraha ka hadlaya, xisbiyada u hadlaya, inay noqdaan dad garanaya qiimaha ay sidaan. Waxaan ku soo ururayaa arrinta maanta ka taagan Falastiin. Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idin saaran ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad frig marka neefka la gowraco laguhu saa u rufiya. War Falastiin waa neef la gowracayo lug saale maaha laba ciidan oo la yidhaha hubkaa wada dhiga. Cadaalad looma arko. Dowladaha awoodda leh, diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay.
Taarikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada, shicbahana waana ka xunnahay, waana u soo ducaynaynaa. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, dadkeeda mid ha ahaado. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ujeedinayaa hambalyo meel wala joogtaba, gudihiiba dibad. Waxaynu xusuusanaynaa oo aynu ducaynaynaa dadka Somaliland xornimadeeda ilaa tii Ingiriiska, ilaa tii u dambeysay, ilaa maanta difaaceeda ku jira ee naftooda u huraaya ee shuhadada ah. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dembigooda dhafo, faatixadana yaha loo maro. Wasalaamu calaykum.